أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة وعباد الله. Madaxi baan idin odhan jiray hadda nolosha gaargaar. Salaantaayo, salaantaayo, salaantaayo. Waaberi baa beri jiray buu yidhi. Waaberi baa beri jiraan ka bilaabay hadalkayga, waxba uma soo gelin, laakiin waxay Waaberi jiray dee boqolaal kuman baan garanayaa, midun baan inooga soo waanaya. Waxay tiri, anigu berigaan, anigu waa basraay bay tiri. Waa inan baa odhanaysa, waa berigaan, anigu waa basraay, anigu waa basraay, berigaan yaraa waan boodi jiray, waan barcadda burhaan cunana suna bay tiri, bur ha cunana suna lan beydeli halkaas iga gashay burhaan cunana lan baylaha maran. Maxaa baylaha maran? Ma ilaa xaalboobayo baydari ma kale. Maxaa baylaha maran? Xaalboobayo baydari ma kale. Miyaa garanaysa? Waa beraan ka maqlay. Maxaa baylaha maran? Xaalboobayo baydari ma kale. Yeah. Aniguna Waaberi waan jeclaa oo hoboladii Soomaalidii hore waan jeclaa. Iftiin ha ahaada, Shareero ha ahaato, mid walba ahaata, intuba waqtiga waan jeclaa. Anuu qabyaaladna ma aqoon, welina ma aqaan. Waa dad jiray ahaa, raaxaadii reer dad jiray ahaa. Maantana laba dal baanu kala nahay, awal baanu kala ahayn, awalba waynu kala ahayn, laakiin no hard feel, no hard feel. Caloosh naga anagu idinma necbi. Aniga xabadaha igu jira weli dhiigna way ka daadisay. Dalkan dhiigga u daadiyana iminka isagama shaki ka qabay tegidiisa, laakiin no hard feel. Isa saamax, xorriyaddiinana isa siiyo. Adeerkaa go Soomaaliya ayaa waanku idin yidhi, waa dantiina, dan baa idinku jirta, dan baa idinku jirta labadiina dhinac. Laakiin haddaad tiraahdo xin waad kusii daynayna koonfurta xinyahan haysanana, tanaguna xinyahan haysanana, intaad xaggaa ka soo jeesan meel halaysa sii daayo Soomaaliya. Shan baynu nahay dee, wixii shanteenu labadeena maa isku hadhnay dee, labadeena kala daaya. Isi dooni mayni, waynu isximinaynaa. Xin buu imaka Xasan Waxile abaan u bixiyey. Xasan Waxile berigii hore isagaan u fooday, Xasan Waxile oo Farmaajo uga fooday. Maanta Farmaajaa ka cadcad xagga siyaasadda. Farmaajaa Xasan Waxile, Xasan Waxilaana Waxilu leeyihin. Isaga iyo Geela Caloolka Jabuuti, isaga iyo Geela Caloolka Jabuuti waa niman xun, waa niman dadnimadeeda iyo jiritaankayga Somaliland bay necebyihin. Caloolina Geeli, calool Geele Jabuuti, calool Geele Jabuuti iyo Xasan Waxile waa Xasan Baajooni. Dee waxa weeyaan jiritaankaygaydaan necbayn. We are the Republic of Somaliland. Viva the Republic of Somaliland. Viva the Republic of Somalia. I'm refugee from there. I can't face it. But they exist in reality. They exist in reality. Somalia is exist in reality. I told you that. One man, one action, for mission. Ku soco Somaliland. One man, one action, for mission. Somaliland yaa diiday? Bal maxaan waalidin ma necbi anagoo dhiig naga soo. SNM, say no more to the Faqash people. SNM, say no more to the Faqash people. SNM, say no more to the Faqash people. I mean no wada hadal about xorriyaddeeda. Waxaynu kala nagala hadli kartaa waladiina reexmada federaal ma jirto. Abwaankaa yidhi, waa suldaankii dooni alladii mujaahid Asan Muuse Cali Aguule Xay, also known Abwaan Suldaan Muuse Cali, also known Muuse Sharaab Cali, all me in different area, in different area.
My name is Muuse Cali. Wuxuu waa iska Muuse Cali. Yema marka mujaahid wuxuu leeyahay, SNM say no more to the fucking people. SNM say no more to the fucking people. SNM say no more to the fucking people. That's why I say one man, one action for mission. One man, one action for mission. One man, one action for mission. وبالله التوفيق. والسلام السلام والسلام عليكم. سامحناكم reer Xamar ina sii daayaan idin sii dayni haddii kale dee nin baynu nahay, dal iyo dal baynu nahay, dunyana waa kala leena iyo dalka waa kala leena. Naxnu anaga waxaan nahay the British Protectorate, you are Italian something in 60 years. Weligii Italian British Protectorate, today the Republic of Somaliland. Before 60 years, we never unite. The united was mistake. We never knew we were a different country since 1818, before 1818. When Battuta comes our country, 1313, oh, Saylac qoray the stinky tone of the world, 1313 Battuta ayaa anaga Somaliland noo qoray. Waxba sumaynaan ahayn. 1313 baanu ka hadlayna Ibnu Batuuta. Waxba weligeen bay sumaynaan ahayn, iminkan iyo sumayni. Xin baa noo haysataan xiniya, xin baa noo haysataan reer Xamaro xiniya. Waanuse sii keen celin af nad gacan af oo xorriyadeeda annagaa isle dee nama gumaysateen gumaysti madowne kii cadaaban diida macdallaa madow wey kii caddaa gumaysti cadaaban diida macdallaa madow kam shufnaa maraakib macdallaa hawr nilaa mada siduu ii gumaystaa. Mid baa xaggan iyo maka kale wax ku dheeraa, kale aqoon buu igu dheeraa, waa intuu igu xukumay aqoon buu dheeraa waana igu xukumay weli waana dheeryihiin maadaanku. Laakiin Soomaaliya waa colonize me. Somalia cannot colonize the Republic of Somalia. If they do it, the world will see and hear you guys. We are not nothing. We are not Somali people. I am not Somali. We don't understand each other dialect. We are different. We speak different dialect. Different. Yeah, man. We are not same. But Africans. Black Africans. That's the only one we say. You of Somalia and Republic of Somalia. We are not the same. Even different dialect. Afkaynu ku hadalno. Dee waatan Suun ka hadlaya, Suun waatan gabi ka tiri. Aan lahaa hadda Suun wowdee magac, hadda Suun, hadda Suun wowdee magac. Shamse Qorax Somaliland. Hadda Suun wowdee magac. Shamse Qorax Somaliland. Shisheeyaha Soomaalina waa u sheeladee dumar. Waa u sheeladee dowlad. Xaggaynu iska shabahnaa? Inoo sheegtaan reer Xamar baan. Xaggaynu iska shabahnaayo? Inoo sheegtaan Soomaalidu. Ne Shuun bayna kala kaxaysay. Shuun idinku baskan baa tira, anagana waa gabadh qurux badan, waa Shamsa alatii qoraxaati kama rabaan dayaxan iyo maa isku afmana magacyadii baabaanan isla garana. Maxaa yeelay runta isku sheega. Anigu daniga madow, nin Ingiriiska madoobe baan ahay. Laakiin gartaan idiin qaaday weligiinba Ingiriisku dadku qaaday madow iyo cadaan. Ingiriisku garta way yaqaana, waa dal dimuquraadi astaan dalkan ku nool. Marka anigu iyagan shabaha, marka idinka idinla hadlaya gaxuntaan idinka hay way ogtay dowladda UK way yaqaanaa ye nana waan aqaana anigaa dee bartay oo dee isbaray because waa my people.
I'm one of them, more than you guys. And more British than where I come from. More British than where I come from. True, I came here when I was 21, and today I'm nearly 60 years. Done gaadhin. I came 21. What do I know about Somalia and Somalia? But I can see the chest as I'm British man. I can see the chest democratically. You Somali Federal, very strong than Republic of Somalia. The world knows. That's the one said. And that's my last word. Assalamu salam. Assalamu alaikum. One man, one mission, one man, one action, four mission. One man, one action, four mission towards Somalia as it exists. Waxaan ku qoray Twitter iyo LinkedIn. Yeah. Very good. I'm activist. I act active activist. A A A. I act active and active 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 activist an active active activist an active active activist. Wax sidaas oo ka soo qaado gabooda iga go hadalkii. Salaam salaam. No hard feeling, no hard feeling. Whatever Somalia, but it's true, nothing but the truth what I'm saying to you guys. And bye.